بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب ركوب البحر. Waa cashirkeennii 201aad oo Saxiixu Alimaam Albukhaari ah raximahu llahu tacaala. Marka badda in la fuulo, xadiidkaas dee wax badan baan soo marnay, waa uun iska dul maraynaa. Qaala raximahu llahu: xadahanaa Abunucmaan Moxamed ibn Alfadl Asaduusi, Caarim ninka loo yaqaani wey. Qaala xadahanaa Xamaad ibnu Zayd ibni Dirham can Yaxya bna Saciid Alqataan wey, la, Yaxya bna Abi Kathiir wey Yaxyahan, can Muxamed ibni Yaxya ibni Xibbaan, Muxamed ibni Yaxya ibni Xabbaan ibni Munqid, waa ninkii madax nabarka gaari jiray, ninkaas awowgu ahaa. Can Anasin bni Malikin radia allahu canhu anahu qaal: xadahatnii Umu Xaraam, waa habaryartii, ana anabiya sala allahu alayhi wasalam qaala yowman, nabiga alla qaala yowman, ay bimacnaa naama, yani qaala min alqayluula, yani ana anabiya sala allahu alayhi wasalama qaala yowman bimacnaa ay naama yowman, maalin wuxuu ku hurday fii beytiha, gurigeedii buu ku hurday. Fastayqada, wuu soo toosay, wahuwa yadxak, asagoo qoslay uu soo toosay, calayhi waalihi asalaatu wassalaam. Qaalat: yaa rasuula Allahi, maa yudxikuk? Rasuulka Allah, maxaa kaa qosashiinaya? Xadiidkan badan baan soo marnay. Qaala, nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: cajibtu min qowmin, dad baan aad ula yaabay, min ummatii, ummadayda ah, dadkaasoo yarkabuuna albaxra, baddaan fuulayiin, kalmuluuka cala alasira, boqorro sariiro ku fadhiyaan aad u malayn. Marka badda in lagu duulayo ay ku tusin. Nabiga horta sidaas uu sheegay inay ummaddiisu ku diili doonto, kamana reebin. Macnaha way bannaantahay soo ma hadde. Marka waa un cabsi un bay ka ahayd iyo dadaal ay ka ahayd amiir almu'miniina Cumar inuu dadka badda inay ku duulaan uu ka reebo, badda inay fuulaan uu ka reebo. Qur-aankana dee Ilaahay wuxuu waa muuqataa in Qur-aanka badda in lagu safraayo oo lagu safri karaayo Qur-aanka way ka muuqataa. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay: huwa aladii yusayirukum fi lbari waalbaxr. Ee baddii baxarka waa lagu safraa, sooma lagu soconaya. Walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari waalbaxr. Marka baddi iyo baxarba bani aadamka way ku soconayeen, Ilaahayna wuu noo fududeeyey. Ciyaar maaha, hadday bannaaneen nalama dheheen sidaa. Ayib. Faqultu, waxaan idhi bay tiri Umu Xaraam: yaa rasuula Allahi, udcu llaha an yajcalanii minhum, inuu Ilaahay dadkaas ugu daro Alle iyo bari. Faqaala, wuxuu yidhi nabiga: anti minhum, maca anti macahum, dadkaas ka mid tahay. Uma naama, haddana nabigu wuu hurday calayhi asalaatu wassalaam. Fastayqada, wuu soo toosay, wuu soo baraarugay, wa huwa yadxaku, asagoo qoslaya, calayhi waaalihi asalaatu wassalaam. Faqaala, wuxuu yidhi: mithla dalika maratayn aw halaathan, laba mar ama saddex mar buu hadalka ku celiyey. Qultu, waxaan idhi bay tiri: yaa rasuula Allahi, udcu llaha an yajcalanii minhum, dadkaa dambana haddana inuu Alle igu daro Ilaahay iyo bari. Fayaquulu, nabiga wuxuuba leeyahy markaas: anti min alawaliin, dadka horaas ku jirta adee, maxaa dadkan dambe maxaa kaa geli? Fatazawaja biha Cubaadatu bnu Saamid, Umu Xaraam waxaa guursaday Cubaadatu bnu Saamid. Fakharaja biha ila alghaswi, duulaan buu uula baxay, Qubrus iyo meeshaasuu uula baxay. Falamaa rajacad, markay soo noqotay oo gadaal usoo laabanaysa, quribat daabatun, daabad baa loo soo dhoweeyey, litarkabahaa, inay fuusho ayaa loogu soo dhoweeyey. Fawaqacad, way dhacday, fandaqad cunuquhaa, qorteedii baa jajabtay, way dhimatay. Xadiidka in badan baan soo marnay, wax kale uguma baahnayn. Baabu man istacaana biducafaa'i wasaalixiina fi lxarb, dadka ducafada ah ducadooda iyo dadka saalixiinta ducadooda oo dagaalka loo kaashada wixii ku imaaday buu u baab yahay, sidaasuu ku leeyahay. Wa qaala Ibnu Cabbaas, Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: akhbaranii Abu Sufyaan, Abu Sufyaan ibni Xarb, Sakhr ibni Xarb, ninkii hogaamiyahay weye. Qaala lii Qaysaru, Qaysar wuxuu ugu yidhi, Heraqla weeye, yani xadiidkii aan soo marnay oo badul waxyi aan ku soo marnay buu ku ishaaraya. Ilaan Qaysar waa laqabka Heraqla ayaa Qaysar la dhihi jiray. Sa'altuka, waxaan ku weydiiyey, su-aalihii 10ka hoos weydiiyey, mid ka mid mid miduu ugu soo jawaabay, ma ogta. Waxaan ku weydiiyey: ashraafu nnaasi, dadka kuwooda madaxda miyaa, ittabacuuhu raacayeen, am ducafaa'uhum, mise ducafadoodii baa raacayiin baan ku weydiiyey. Nabi Maxamed buu ka waraysanayey.
Fazacamta waxaad sheegtay ducafaa'ahum, dadka tabarta yaroo ducafada inay yihiin dadka nabiga raacayiin, wahum atbaacu rusul. Hadda dadka ahlu khayrka waa ayaga, liannahu dadkan madaxda haddi jeer waa isla wen yihiin. Maxaa la yidhaahaa, marka rususha inay xaqa soo raacaan oo meeshay ku arkaan ku raacaan way ku adagta. Dadkaas mala lacla baa la yidhaahaa. Hadda jeer dadka rususha la dagaalamaya oo ka soo horjeeda oo xaqa aan u hoggaansamayn ayaga ay u badan yihiin. Uma qaala raximahu llahu tacaala: xadahanaa Sulaymaan bnu Xarbin, Sulaymaan ibni Xarb Alwaashixi xaafidka, qaala xadahanaa Muxamed ibnu Dalxa, Moxamed ibnu Dalxata ibni Musarif, taabici jaliil ayaa dhalay, asagana waa ninka dabaqadii saabicadii ah. Can Dalxata oo aabihii ah, Dalxata ibni Musarif, can Muscab ibni Sacdin, Sacd ibni Abi Waqaas taa dhalay Muscabna, qaala wuxuu yidhi: ra'aa Sacdun, Sacad wuxuu arkay, yacnii aragta oo isha maaha, aragta oo bimacna ara'yi, liannahu ra'aa min alra'yina way ka imaadaa, min alru'yana way ka imaadaa, oo tii basariyada eeda bimacnaa cilmiyana way noqotaa. Waxaa kaloo noqotaa ru'ya, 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 yani masdarkay ku kala duwan yihiin oo bimacna alxulum. Ra'aa bimacna alxulum oo ru'ya baa la yidhaha marka masdarkeeda. Tan aragtadaana ru'ya weeye, tan kalena ra'yi weeye. Marka tii ra'yigeed wey maarata ra'aa, intaba waa un ficilka waa ra'aa. Ra'aa Sacdun, Sacad wuxuu arkay, wuxuu ictiqaadiyey ana lahu fadlan calaa man duunahu, dad badan oo hadda dagaalka iyo guulaha iska keenay aan ka keeni karayn inuu ka fadli badan yahay buu is arkay. Sacad waa ninka nabiga jannada ugu bishaareeyey, iska jir, abtigii nabigana ah calayhi asalaatu wassalaam, awalu man ramaa sahman fii sabiili illahi buu ahaa. Marka inuu dad badan fadli ka sito wuu isu arkay ra'yi. Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga alle wuxuu yidhi: hal tunsaruuna, war miyaad gargaartaan, lidiin gargaaraa guusha aad ku faanayso oo gaaladii baan jibiyo oon guul ka soo hoy aad leedahay, nasriga miyuu idiin imaadaa? Wa tursaquuna, miyaa lidiin irsaaqaa? Ilaa biducafaa'ikum, ducafadiina sababtood ayaa nasriga iyo maaragtay irsaaqda idinkugu imaanaysaa. Macnaha waa sidee? Nasaa'i baa riwaayadiisa arrintaa kusii basdiyey, wuxuu yidhi dacwadooda bidacawaatihim wa salaatihim wa ikhlaasihim, ducadooda iyo salaadooda iyo ikhlaaskooda ayay maaragtay inkugu imaadaysaa nasriga iyo irsaaqda. Oo dad kale sooma dukadaan, ducafada anayn sooma dukanayiin oo Ilaahay ma baryayiin, laakiin dadkan kale waxaa laga yaabaa wax un kale inay mashquulinayiin, laakiin kuwan qalbigooda iyo niyadooda iyo ikhlaaskooda badan. Yani sidaasuu yidhi: hal tunsaruuna, ma lidiin gargaaraa? Wa tursaquuna, miyaa lidin irsaaqaa? Ilaa biducafaa'ikum, bisababi ducafaa'ikum, ducafadiina ducadooda iyo sababtood iyo ikhlaaskooda maahayna wax kale miyaa lidinku irsaaqaa oo lidinkugu gargaaraa? Uma qaala alimaamu Albukhaari raximahu llah: xadahanaa Cabdullaahi bnu Muxamadin Musnadi qaala xadahanaa Sufyaanu, dabcan Sufyaan meeshan wuxuu noqonayaa Ibnu Cuyeyna, can Camrin, sheekhiisana waaba arkaysaa, isagana Camr ibni Dinaar weeye, annahu samica Jaabiran, Jaabir buu maqlay, Jaabir ibni Cabdillaahi, can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canh. Abu Saciid Alkhudri iyo Jaabir waa laba saxaabiyo yaryar oo ansaar ah, waana maarata labadiiba way daaheen, labadana fuqahadii saxaabada ay ka mid ahaayeen, da ahaanna way u yaryaraayeen labadaba. Can inabiyi, laakiin Jaabir hadda wuxuu ka waranaya Abu Saciid. Can inabiyi sala allahu alayh wasalam, laa shaka xadiidka Abu Saciid baa ka badan xadiidka Jaabir. Can inabiyi sala allahu alayhi wasalam annahu qaal, nabiga alle inuu yidhi: ya'tii zamaanun, zaman baa imaadi doono, yaqzuu ay duuli doonaan, fi'aamun min annaas, ummado jamaacaad oo dadka ayaa duuli doonaan oo ummaddan muslimiinta ah. Fa yuqaalu lahum, waxaa la dhihi doonaa: fiikum, hal fiikum, dhexdiina ma joogaa, man saxiba annabiya sala allahu calayhi wasalam? Dadkan duulayan waxaa la weydiin doonaa: qof nabiga asxaabtiisa midinku jiraa oo Nabi Maxamed la saaxiibay? Fa yuqaalu, waxaa leeyahy: nacam, waa nagu jiraa. Fa yuftaxu calayhi, waa loo furaa ninkaas isaga ah, duulkaas isaga iyo duulaankaas waa loo furayaa, way furanayeen. Uma ya'tii zamaanun, markaas kadib haddana zamaan baa imaadi doono. Fa yuqaalu, waxaa la dhihi doonaa: fiikum, hal fiikum, ma idinku dhex jiraa, man saxiba asxaaba annabiyi sala allahu calayhi wasalam? Maha asxaabta nabiga wax mainku jiraan maahayn, Qof Nabi Maxamed asxaabtiisii la saaxiibay oo arkay miinku jira ayaa la dhihi doonaa. Fa yuqaalu nacam baa la leeyahay. Fa yuftaxu, waa la furi doonaa, haddana waa loo furi doonaa. Macnaa dadki inay ahlu salaax yihiin bay ku tusini. Uma ya'tii zamaanun, haddana zaman dambaa imaani doono. Fa yuqaalu, waxaa la dhihi doonaa, fiikum, hal fiikum, dhexdiina ma joogaa, man saxiba saaxiba asxaabi nabiyi sala allah alay wasalam, Nabi Maxamed asxaabtiisii nin la saaxiibay miinku jira? Yacni taabiciinta qof taabici ma jooga, midinku dhex jira oo saxaabadii arki, qof asxaabta Nabi Maxamed qof ka mid ah qof arkay, yacni atbaacu taabiciin weye, qof asxaabta Nabi Maxamed qof arkay, qof arkay miinku jira? Yacni asxaabta Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qof arkay, qof sii arkay miidinku jira? Oo saddexaad weye. Waxaa weeye fa yuftaxu lahum, fa yuqaalu nacam baa lilahi, fa yuftaxu, waa loo furaya. Marka xadiidkan wuxuu la mid yahay khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum, saddex mar ama laba mar inuu yidhi waad sakiyey ninka raawigii. Hadda meeshaan saxaabadii waan ogaanay qof in ka mid ah hadduu joogo, qof la saaxiibay saxaabadii qof ka mid ah hadduu joogo, qof saxaabadii nabiga qof la saaxiibay lasii saaxiibay, atbaacu taabiciin weye, macnaha fadligooda uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Marka dadkaas iyo khayriyadooda ayay ku tusinaysaa iyo wanaagga ay lahaayeen in Ilaahay fatxi siinayn. Baabun laa yaquulu fulaanu, laa yuqaalu fulaanu, laa yaquulu fulaanun shahiidun. Ma la dhahaya qof jihaadka ku dhintay oo dagaalka ku dhintay hebel waa shahiid, adig ma qiri karaysa ilaa inuu nabiga Ilaahay sheega oo loo waxyooday maahine. Hebel waa shahiid liannahu daahirka axkaamta shahiidka waan siinaynaa mar hadduu dagaalka ku dhintay. Qofkii daacad ahay oo lilaahi Ilaahay dartiis u shahiiday, wallaahu aclam biman yuqaatilu fii sabiilihi, waan soo marnay soo mahay, biman yuqaatil, wallaahu aclam biman yuklamu fii sabiilihi, kulli waan soo wada marnay. Arrinta ikhlaas ay u khuduucaysaa. Hebel waa shahiid inaanan la dhihin wixii ku soo arooray ayuu u baab yahay dadka iyo rabbigooda. Yacni daahirka wanaagaan u rajaynaynaa dadkaas muslimiinta ah, laakiin annaga xugun ma saari karna inuu hebel ahlu janna, ila shahiidka waa ahlu janna. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi can inabiy sala allah alay wasalam, xadiidka nabiga, allahu aclam biman yujaahidu fii sabiilih. Jihaadka iyo mujaahidka fadligiisa nabiga markuu ka hadlayo wuxuu yidhi alla ayaa ogsoon qofka jidkiisa ku jihaadaya, macnaha qofka aya maslaxa uu jihaadi karaa oo jihaadna sheegan karaa. Marka qofka ay dhab ka tahay Ilaahay diintiisa inay kor noqoto, qofka uu jihaadayo allah ayaa ogsoon. Haddana wuxuu yidhi nabiga xadiid kale oo Abu Hurayra warinaya, allahu aclam biman yuklam fii sabiilihi, qof lagu dhaawacayo lagu jareexaynayo Ilaahay jidkiisa allah ayaa garanaya. Ee qofkii la dhaawaco Ilaahay jidkiisa lagu dhaawaca iyadoo dhiigga shumaaya miski udugiisa lees imaadi doonaa, soo soomaanan marin sidii oo kale weye. Marka adiga ha dhihin hebel waa mujaahid, hebel waa shahiid. Yacni waxa waaye axkaamtan daahirka annaga waa siinaynaa, axkaam adunyaa, dhaqitaanka iyo salaada iyo wixii ku saabsan axkaamta dunyada, shahiidka axkaamtiisaan siinaynaa. Amaa maxaa la yidhaahaa inaan u jasmina inuu shahiid yahay, shahiid waa ahlu janna, qofkaasa nabiga sheegin uma goynayno. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah, xadahanaa Qutayba bna Saciid Abu Raja Albaqlani qaala xadahanaa Yacquub bnu Cabdiraxmaan Alqaari, yani qaara, yani nisba ilaa qaara, qabiilo wey mu wax kale maaha. Qaara qad ansafa alqaarata man ramaaha mathalka. Can Abi Xaazimin, Abu Xaazim, can Sahl ka warinaya hadaad aragta marka Salamata bni Dinaar way Alacraj, Abu Xaazim asagiir, can Sahl bni Sacdin Asaacidiy radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga alla, iltaqaa huwa waalmushrikuuna, nabiga iyo gaalo ayaa kulmeen duulaan duulimaadyada ka mid ah, faqtataluu, way dagaalameen. Duulimaadyada nabiga way badnaayeen, laakiin kuwa dagaalka galay misay ahaayeen? Sagaal meelahaas wey taqriiban. Yani duulimaadyada nabiga uu dagaalka galay oos dagaalamay sagaal ayay ahaayeen taqriiban.
Laakiin duulimaadyadiisa way badnaayeen calayhi salaatu wassalaam. Iltaqaa huwa walmushrikuuna faqtataluu, way dagaalameen. Falamaa maala rasuulu llah, rasuulka Alla markuu ku leexday sala allahu calayhi wasalam ilaa caskarihi, ciidankiisii, askartiisii, wamaala alaakharuuna, gaaladiina ay ku leexdeen, ilaa caskarihim, ciidamadoodii, askartoodii ay ku leexdeen. Wa fii asxaabi rasuulillah, yacni sida loo dagaalamaya dee waqtiga xaalad adag baa la gaariya, waa la kala nastay, waa la isxisaabsaday marka oo laisku noqday, markii laisku kala noqday. Wa fii asxaabi rasuuliillah, rasuulka Alla asxaabtiisa waxaa ku jiray rajulun nin, ninkaasoo laa yadacu aan ka tagaynin, lahum gaalada aan uga tagaynin, shaadatan oo dhinac u dhacdi, walaa faada. Shaada iyo faada way isu macno dhow yihiin. Koox un ishaysata ama qof keligiisa oo dhinac u dhacay, wax dhinac u socda iyo koox dhinac u dhacday aan arkaynin, ilaa ittabacahaa, waa raaci jiray, yadribuhaa bisayfihi, waa layn jiray. Nin aad u dagaalamayuu ahay, waa nin nabiga asxaabtiisa ka mid oo la socda sala allahu calayhi wasalam. Gaaladii buu fiirsanayaa, wixii dhinac u dhacuu fiiranaa, haddii koox yara tiri yihiin iyo haddaas mid yahayba, intuu garab kacuu eber ka dhigaya, maaragta ulaynaya. Wa fii asxaabi rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam rajulu nin baa ku jiray, laa yadacu aan ka tegaynin, lahum gaalada uga tegaynin, shaadatan mid oo maaragtay dhinac u baxday, walaa faadatan. Fadi yacni waxaa weye waa wax fardi oo keligiisa la yidhaah. Kaana min alafdaad haddii lagu yidhaha, yani min alafraad aladiina lam yuujad mithlahum oo kale wey. Ila tabacaha, waa raaci jiray, yadribuhaa bisayfihi, seeftiisuu ku layn jiray. Faqaala wuxuu yidhi, nin baa wuxuu yidhi: maa ajza'a minaa, nagama abaalmarinin gaalada, alyawma maanta, axadun qof, kamaa ajza'a fulaanun, ninkii hebel siduu abaalkooda u mari maanta, wuxuu ku dhigay jihaadka uu galay iyo guusha uu keenay, qof keenay naguma jiruu yidhi. Ilaa ninkan wuxuu samaynay buu arkayay. Yacni maa ajza'a minaa, nagama ma abaalmarinin, minaa xagga annaga, alyawma maanta, axadun qof oo gaalada abaalkoodii mari ma jira oo annagana deeqay oo gaalada dagaalkooda naga kaafiyey, kamaa ajza'a fulaanun, hebel siduu nooga kaafiyo gaalada uga dagaalamay. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: amaa inahu min ahli nnaar, ninkaad sheegi oo ahlu naar buu yidhi calayhi waalihi asalaatu wasalaam. Waa ninkii jihaad ku jiro gaalada eber ka dhigi, ahlu naar wayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Subxaana Allah, dadka qaar baa xataa inay ridoobaan isku sigeen. Dadkii way yaabeen ninkan jihaadkan maanta geystay oo xaaladan samaynay in la yidhaho ahlu naar. Faqaala rajulun min alqawmi, nin saxaabadii ka mid ah wuxuu yidhi: ana saaxibuhu, ninkaas maanta inaan waxaad samayna ood naarta ku mut inaan soo arka wey. Ninkaan sidaa u jihaadaya oo gaaladay sidaa u galaya haddana naar u galayo nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi: fakharaja macahu, ninkii waa garab kacay. Kulamaa waqafa, markuu istaagana, waqafa macahu, waa la istaagaa. Wax uu samaynaya ninkan inuu ogaaduu rabo. Markuu istaagi uu istaagi. Wa idaa asraca asraca macahu, haddaa degdegana waa la degdega, si aasan ninka uga hernoos u weynin wax uu samaynaya inuu arka. Qaala wuxuu yidhi ninkii la socday oo garab kacay: fa jurixa arajulu, ninkii waa la jareexeeyey, jurxan shadiidan, jareexo aada u weyn baa la jareexeeyey. Saxaabada waxaan soo marnay in badan kitaabka min bidaayatihi ilaa meesha aan joogno, qofka camalka xun samaynaya nin magaciis sheegaya male oo camal xun laga sheegaya, yacni satrigii iyo wanaagoodii ayay ka mid tahay dadkaas ayaga. Qofkii laakiin wanaag samaynayo waa la sheegi. Ayb, ninkii waa la jareexeeyey jurxan shadiidan, jareexa daran, dhaawac culus baa la dhaawacay asagoo dagaalamaya. Fastacjala almowta, dhimashadii uu degdegsaday, asaga baa isdili marka sa isu dili. Fa wadaca, wuxuu dejiyey, nasla sayfihi bilardi, seeftaas nasliga, naslu sayfi afkeedan oo wax ku goyso baan u naqaanay, laakiin hadda kolley ma ahin meesha afka asagaa is saari doono oo isku dili doono. Nasla sayfihi bilardi, salki, liannahu soo marka shaacirka markuu leeyahay daruubun binasli sayfi suuqa simaaniha, soo ma arkay iyo wixii lamid ah. Naslu sayf waa afkeeda ay wax ku goyna baa la dhihi jiray. Almuhim, salkeedii buu dhulka dhigay.
Wadubaabahu, seefta afkeedii korono oo afkii wax khatarta ahayna, bayna tadyayhi, labada naas dhexdooda iska saaray. Uma taxaamala calaa sayfi, seeftiisa kor intuu isu qaadu u boodiyo seefta isku tiiriyey. Faqatala nafsahu, naftiisuu dilay. Subxaana Allah, meeshuu isku dilay. Marka nabiga waa loo waxyooday, wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Naftiisii buu dilay. Fakharaja arajulu, ninkii waa soo baxay, ilaa rasuuli illah, rasuulkii uu soo aaday sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi: ashhadu annaka rasuulu ullah, rasuulka Allow. Macnaa iimaan baa u ziyaaday, ileen wax cajiib u arkay. Rasuulka Allow, inaad rasuul Ilaahay ka tahay baan qiraya. Qaala, wuxuu yidhi: wamaa daaka, kaas muxuu yahay? Qaala, wuxuu yidhi: alrajulu, nin, alladii, ninkii, dakarta, aad sheegtay, aanifan, goordhow, annahu min ahli nnaari, inuu ahlu naar yahay, oo fa acdama annaasu, dadka ay weynaysteen, daalika, hadalkaas ay weynaysteen oo dadka culays ku noqday, arrinta ku weynaatay. Oo faqultu, waxaan idhi, anna waxaan idhi, anaa lakum bihi, anigaa idinka kaafinayo, xaalkiisaan soo ogaanaan idhi. Fakharajtu, waan baxay, fii dalabihi, raadintiis iyo waxaad samaynaya inaan ogaadaan u daba kacay. Uma jurixa, waa la jareexay, jurxan shadiidan, dhaawac culus baa la dhaawacay. Fastacjala almowta, dhimashadii buu degdegsaday. Fawadaca nasla sayfi, seefta afkeedii buu salkeedii buu saaray, fi lardi, dhulka. Wadubaabahu bayna hadyayhi, caaradeedii korona wuxuu saaray labada naas dhexdooduu saartay. Uma taxaamala calayhi, waa isku xambaaray. Faqatala nafsahu, naftiisuu dilay. Subxaana Allah. Marka meesha hadda haddaa ninkan uun jihaadka xaalkiisa aad nin ogaadi jirin oo ninkii waa shahiidid, macrakadii ku shahiida la dhihi lahaa, waxaad la dhihi lahay mogta ninka waa shahiid. Marka hadalka nabigana ma caddaadeen calayhi salaatu wasalaam uu yidhi ninka ahlu naar wey. Marka laakiin yaqiintii bay soo arkeen oo ninkaas uu warkeeniyo soo arkay taabashadii, taa dhib ma leh. Tan kale, ninkaan dagaalamayo oo safka ku jiro intaan samaynayo waa sidii muxuu yahay? Muxuu dagaalamaa? Munaafiq dadku dhex jiro miyuu ahay oo qoomkiisa difaacanay? Sooma muuqato, sooma dhici karaysa. Hadday saa tahay dhibba ma lihin. Haddiise laakiin nin ahl iimaan ahaay oo isdilay, naar in loo jasmiya lafteeda waxbaa ku jiro, soo maaha? Laakiin ninkii haddiiba nabiga loo waxyooday calayhi salaatu wasalaam oo caasiya, waa arrin maaragtay wax la yiraa ma lihin. Cala ayati xaal, Allah almustacaan. Uma taxaamala calayhi faqatala nafsahu. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, nabiga alle wuxuu yidhi cinda dalik: ina arajula, qofka, la yacmalu camala ahli ljannati, ahlu janno camalkoodu samaynaa dadka dhexdooda markuu joogo, fii maa yabduu linnaasi, dadka siday arkayiin, laakiin gudaha hoose waxaad samaynaa, keligiis waxaad samaynaa mee taqaana, war uma haysid. Wa huwa min ahli nnaar, laakiin waana ahlu nnaar. Qur-aanka Ilaahay wuxuu leeyahy: ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati ina laa nudiicu ajra man axsana camala. Ina aladiina aamanuu wacamiluu ina laa nudiicu ajra almuslixiin. Marka qof oo wanaag samaynayay camalkiisa sideeba ugu hallaabin? Ee marka xadiidkaanaa kuu fasiraya arrinta oo dadkan sida u muuqato unbuu, dadka sida u muuqato unbuu wax wanaagsan qofkaan samaynaya ma ogi, waxa xunood samaynaya ayaa badnaay oo u qarsoon. Marka kuwaas ayaga maaha kuwa Ilaahay ka hadlayo leey camalkooda ma hadlaynayn, laakiin qofka daacadda ahaayo camalkan Ilaahay dartiis u samaynayo dhab ka aheed, Ilaahay subxaana wa tacala khaatimada kama hadlaynaya: ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati ina laa nudiicu ajra man axsana camala. Almuhim, ina arajula la yacmalu camala ahli nnaar, ahli ljanna, fima yabduu linnaas, dadka sida u muuqata ahlu janna camalkoodu samaynaya, wahuwa min ahli nnaar. Wa ina arajula, qofka, la yacmalu camala ahli nnaar, ahlu naar camalkoodu samaynaa sida daahirka, fima yabduu linnaas, laakiin qofku waa qof mu'mina inkastoo acmaal xunxuna ay ka muuqato, wa huwa min ahli ljannati, ahlu jannana uu yahay. Markaas waa dhacdaa iyadana. Marka waa un xaalad adag. Marka adiga hadhihin hebel waa shahiid, hebel waa ahlu janna, yacni arrintaa iska ilaalay. Ilaahay baa maaragtay qofka jannada galaya ogsoon. Sidaasuu ku leeyay: laa yaquulu fulaanun shahiidun. Ciwaanka sidaasuu ahaa. Baabu taxriidi cala aramyi, toogta in la barta oo laisku booriya ayuu baab yahay, in la toog barta.
Gaalada kula dagaalamayeen adduunka. Toogtaas waa khatiir weeye, waxyaaba ugu muhiimsan weeye. Iyo wa qowli illaahi tacaala: waaciduu lahum ma stadactum min quwati wamin ribaadi alkhayli turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum. Waaciduu, diyaarsada, lahum, yacni gaalada waxaad u diyaarsataan ood ugu diyaargarowdaan, ma stadactum, wax alla waxa awoodiina u diyaargarooba oo ah min quwatin, quwad. Xadiidka nabigana waxaa waye: alaa ina alquwata alraml, alaa ina alquwata alraml, alaa ina alquwata alraml. Yacni waxaa waaye toog iyo wax wax lagu gana, hubka noocuu doono ha noqdo, gantaal lagu sameeya, inta tabartiina ayagaa sameeyeen. Hadda muslimiinta waa ka hurdeen. Wax alla waxaas awoodiin oo tabartiina ah oo quwad ah oo gantaal ah oo wax lagu gamo u diyaargasada. Wa min ribaadi alkhayl, iyo farda la xirtaa. Fardada macnaha waa daaba, rukuubkii la fuulayay oo lagu dagaalamayo wax uga qiimo badnaay baa ahayn waqtigaas. Marka wax kasta oo la fuula oo lagu dagaalamo wax ugu qiimo badan, ilaan fardaha iyo markuu Ilaahay ka hadlayo wax la fuulaya, wayakhluqu maa laa taclamuuna ku xigtay, soo maa? Yacni waxaa weye walkhayla walbigaala walxamiira litarkabuuha waziina, maca ku xigin wayakhluqu maa laa taclamuuna min baabi oo fii baabi fii majaali lrukuub. Yacni way meeshan ayaa muuqata. Wax kaloo badan Ilaahay waa uumaya, laakiin wax la fuulaya laga hadlaya marka ida. Marka waad aragteen dee dabaabadaha iyo diyaaradaha iyo waxa jira, ayagana waa sidaas. Marka labadii qayboodba, gantaalka wixii la tooganayay iyo wixii la fuulayay, labadaba inta tabartiina u diyaarsada. Maxaa lagu samayn? Turhibuuna bihi, waxaad aad diyaariseen waxaad ku cabsi gelinaysaan caduw Allaahi wa caduwakum, cadowgii Ilaahay oo gaalada ah iyo cadowgiina oo ma inla dagaalamayeen oo gaalada oo inla dagaalamayeen ayaa isku cabsi gelinaysaan, ma aragtay? Marka kuwa wa aakhariina min duunihim laa taclamuunahum Allahu yaclamuhum. Kuwa munaafiqiin oo idin dhex joogaa jira oo idinkaas ogeen oo maaragtay fasaadka iyo sirta idinka gudbinaya, ha cabsadeen ayagana. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadaثna Cabdullahi bnu Maslama, Cabdullahi bnu Maslamata bni Qacnab, qaala xadaثna Xaatim bn Ismaaciil, Xaatim bn Ismaaciil Abu Ismaaciil Alxaarithi, dabaqadii taamanadii, can Yaziid bni Abi Cubayd, waa mawla Salamata bn Alakwac, waa ninkii hulaatiyaadka badan Bukhaari uu dariiqiisa ku warin jiray, Yaziid bn Abi Cubayd. Qaala samictu Salamata bn Akwac, mawlihiisa weye, Salamata bni Camr bn Akwac radia allahu canhu anahu qaala, yani Salama wuxuu ahay saxaabada fardaha orodka uga hormarayiin oo wax kasta soo qabanayiin. Qaala mara anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga Allah wuxuu soo maray calaa nafarin, nafar buu soo maray, majmuuca min Aslama, qolada Aslam la yidhaah, fulaan alaslami yaad arkaysaa in badane, qolada Aslam la yidhaah koox ka mid ah ayaad soo maray nabiga, kuwaasoo yantadiluuna, toog baranayiin oo leebab gamanayiin, toogta baranayiin. Faqaala calayhi waaalihi asalaatu wasalaam, wuxuu yidhi: irmow ganta banii Ismaaciila, Ismaaciil carruurtiisiiyow, leebka iyo toogta si fiican u barta, fa ina abaakum Ismaaciil, aabbihiin Ismaaciil, kaana raamiyan. Ismaaciil waa kii soo ugaarsanaya, ugaarta iska doonan jiray oo xaramka ka bixi jiray oo maarat. Marka aabbihiin waa nin toog badan buu ahaaye, toogta si fiican buu bartuu yidhi. Irmow toogtuu yidhi oo maaragtay ganta, wa ana maca bani fulaan, laba kooxay ahaayeen, ana kooxda reer hebelaan la jiraa buu yidhi. Tii way ka xumaadeen kooxdii kale. Marka qaala wuxuu yidhi Salama: fa amsaka axadu alfariiqayni biaydiihim, labadii firqa koox ka mid ah ayaa gacmaha laabteen. Marka maxaa jira? Dad adi la jirta seen u tooganayna, seen ula tartamaynaa baa yidhi nabiga Allah sala allahu alay wasalam. Toogtii way ka istaageen. Fa amsaka, way gacmo qabsadeen, gacmahooda ay laabteen, axadu alfariiqayni biaydiihim, gacmahooda ay qabsadeen. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: maa lakum laa tarmuuna, maxaasan u tooganaynin oos geedaha u toog baranaynin nimanka? Ilaan toogta waa lagu tartamay. Qaaluu waxay yidheen: kayfa narmi wa anta macahum, sidee baan u tooganaynaa adigaaba la jira qolada kale, sideen ula tooganaynaa, ula tartamaynaa? Qaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: irmuu fa ana macakum kullikum, dhammaantiin waa idinla jiraa. Toogtuu yidhi maarata kulligan waa idinla jiraa, kooxdoo kilax lama jirin, dhammaantiin toogta. Marka toogta sidaasoo nabigu ugu boorinayey calayhi waaalihi asalaatu wassalaam. Irmuu fa ana macakum, Waan idinla jiraa. Kullakum, kullakum, kullukum, kullikum, kullikum way, liannahu macakum baa meesha ku jirta, moogtahay? Macdaas waa mudaaf, kumtaasna waa mudaaf ilayh. Marka kullida kumtaasaa maaragtay lagu ta'kiidinaya. Kullikum maaqan haday wax kale iin qoran yihiin, ana wax kale ii qoray, kullukum buu ii qoray miya? Kullikum baa saxa. Uma qaala raximahu llahu tacaala: xadatanaa Abu Nucaymin Alfadl bnu Dukayn qaala xadatanaa Cabduraxmaan ibn Alghasiil. Cabdiraxmaan ibn Alghasiil Abu Nucaym soo ugu warin karaa, liannahu laakiin Ibn Alghasiil maaha. Ibn Alghasiil waxaa waaye Xandalat ibn Abi Caamir buu ahay, soo ma? Marka ninkan waa uun xafiidkiisi, Cabdiraxmaan ibnu Sulaymaan ibn Cabdiraxmaan ibn Cabdillaahi ibn Xandala ibn Abi Caamir ibn Ghasiil almalaa'ika wey. Yani waxa weeye Ibn Alghasiilka macnahaas u ujeedaan. Ninkaas Xandalat ibn Abi Caamir baa la dhihi jiray. Isagoo habeenkii aroos galay, habeenkii birina Uxud dagaalkeeda oo dhici doono, habeenkii aroos buu ahay. Nabigu idin soo weydiistay inuu gurigiisa ku hoyda, gurigii buu ku soo hoyday. Cabdullaahi ibnu Ubay gabar u dhali miyuu qabay? Almuhim wayna dhawaaye, maya, isku irid ma aheen, laba iridood ay kala ahaayeen. Ninkan Aws waye, Cabdullaahi soo ma aheen Khasraj, soo ma aheen? Ninkan Aws waye. Liannahu Aws iyo Khasraj markay isu faanayeen, Aws hadalkooda waxaa ku jiray: waxaa naga mida ninkii khasiilulmalaa'ika, waxaa naga mida maaragtay ninkii carshiga Raxmaan uu ihtizaazay, yaa way? Sacad ibnu Mucaad. Waxaa naga mida ninkay shimbirta shinnida ilaalisay, maaragtay xuunka ilaaliyey, yaa way? Caasim ibnu Thaabit. Yani Aws ay ahayeen waqti kulli Awsiyiin bay ahaayeen. Qoladii kalena waxay yidhaheen: annaga waxaa naga mid a dad afar oo Qur-aanka kaligood xifdiyeen oo qof kaloo xifdiba aa jirin waqtigii Nabiga sal alla alay slam. Dabcan Zayd ibnu Thaabit iyo Abu Zayd iyo Ubay ibnu, raggaa naga mid ay yidhaheen annaga, iyo waxyaabo kale ay ku faantameen ayagana, maaragtay khayra laiskugu faanaya dee ma yihiin oo laisu tirsanahayey. Calaa ayati xaal, ninkan habeenkii markii gurigiis uu ku hoyday, qayladii subaxdii ay yeertay, waxaa la yidhahaa islaantii baa ku dhigtay. Marka uu ku laabtay, junub buu noqday. Markuu junub noqday buu soo cararay, dagaalkuu soo aaday. Marka islaantii waxaa la yidhi intaa haysay tiri markhaati ka noqda ninkan inuu maaragtay annahu waqaca fiya, yani inuu ninkan haween iyo ninkeeda wixii ka dhexayn jireen dhex mareen ogaada. Gabadhii waa aroos ay ahayd cawada. Maxay u leedahay liri, maxaa ula jeedaa? Waxaan rakibay tiri samadii oo inta la kala fayday, maxaa la yidhaha, uu looga yeeriyoos galay oo alba maaragtay laisku xiray haddana ayaan arkay. Marka hadhowti inaan wax kale la sheegin. Markii uu dhintay markhaati kale ayaa la helay. Nabigu wuxuu arkay isagoo malaa'igta dhaqaysa calayhi salaatu wassalaam. Arrintii buu weydiiyey. Dadka shuhadada lama dhaqayn, nabiga ma dhaqaynin, maxay malaa'igtu dhaqaysaa? Xaaladiisii waa laga warramay. Marka inuu junub ahay oo qayladii iyo dhawaaqii nabiga usun inuu ka daaha darteed, cabsideed uu soo cararay oo dagaalka u galay oo sida ku shahiiday, radia allaahu canhu wa ardaahu. Ibn Alghasiil waa caynkaas. Marka waa uun ku abtirsanayaa ma dhow hadda. Qaala xadatanaa Cabduraxmaan ibn Alghasiil. Cabduraxmaan waxa way ibn Sulaymaan ibn Cabdiraxmaan ibn Cabdillaahi ibn Abi Xandala ibn Abi Caamir. Xandala wey marka ninka khasiilka ah oy malaa'igta dhaqdi. Can Xamza ibn Abi Usayd Asaacidi can abiihi, oo Abu Usayd Asaacidi waa saxaabi dee, annahu qaala: qaala anabiyu sala allahu alayhi wasalam yowma Badrin, nabiga maalintii Bader wuxuu nagu yiri: xiina safafnaa liqurayshin, Quraysh markaan u safanay dagaalkeedii, oo wasafuu lana, ayagana ay noo soo safteen, idaa akhabuukum, yani ay idaa danow minkum, hadday idiin soo dhowaadaan, fa calaykum binnabl. Ilaa saxaabta nabiga waa yaraayeen calayhi salaatu wassalaam, dadkaana 1000 iyo xoogaha bay ahaayeen, saxaabta nabigana 300 iyo waxaasay ahaayeen. Marka hadday idin soo saaraan oo idinku soo dhowaadaan, leebabka iskaga dhaqaajiyu yiri nabiga calayhi salaatu wassalaam. Idaa akhabuukum ay idaa danow minkum. Qaarna maaragtay si kale ay ku fasireen, laakiin sidaasa uga dhow buu leeyahay xaafid. Facalaykum binnabli, leebabka saara, markaas falleeraha ku tuuro, macnaha uun Leebka oo laisku booriyey unbuu ula jeeday. Baabu lahwi bilxiraabi wa naxwihaa, warmaha iyo wixii lamid ah in lagu ciyaaro. Xiraabta waa xirbatin ayaa loo jamciyey oo xiraab lagu jamciyey. Warmaha iyo wixii lamid ah in lagu ciyaaro wixii ku imaaday buu baabi. Qaala Albukhaariy raximah llah: xadahanaa Ibraahim bnu Muusa. Ibraahim bnu Muusa waxaa weeye Abu Isxaaq Alraazi, imadan badan baan soo maraynay. Qaala akhbaranaa Hishaamun, Hishaam ibnu Yuusuf Asancaani, qaadiga Sanca wey. Can Macmarin, Macmar ibni Raashid, waa Sancaawi wey, asagana Yamani. Can Zuhri, Maxamed ibni Shihaab, can ibni Lmusayib, Saciid ibn Musayab ama Musayib waxaa tidhahaa, can Abi Hurayrata radia allahu canhu anahu qaala: bayna alxabashatu, bayna waqti alxabashatu yalcabuuna ay ciyaarayeen cinda annabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga agtiisa masjidka, bixiraabihim, warmahoodii ay ku ciyaarayeen oo ku toog baranayeen. Dakhala Cumar, Cumaraa imaaday, masjidkuu soo galay Cumar, meeshii oo barxadii masjidka ayay ku toog baranayeen, warmahooda ku gamayeen. Xabashada warmaha gamidooda aaday u yaqaanaan iyo toogteeda. Fa ahwaa ila alxasaa, fa ahwaa Cumar wuxuu u hoobtay ila alxasaa, qaruurax buu u hoobtay, gacantuu qaruurax ka buuxsaday. Fa xasabahum biha, qaruuraxuu ku shabiyey. Waxaad samaynayseen waa maxay buu yidhi masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin maalin ciidaa la joogaa, waxaasoo kale waa nabigu iska fasaxaya calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha aan saas u badnayn. Intuu hundursaday oo qaruurax u hundursaday uu ku shubay. Marka fa ahwaa, waa hoobtay Cumar, ila alxasaa, qaruuraxuu u hoobtay, faxasabahum biha, waa ku gamay. Faqaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: dachum yaa Cumar, faraha ka qaad buu yidhi Cumar, daa ciyaareeni, ilaan warmay ku ciyaarayan, waa wax jihaadka anfacaya dhinac, dhinac kalena waa maalin ciidaa la joogaan. Wazaada Caliyun, Cali ibn Madini way iska jir, Cali kalamaha ninkaani. Cali wuxuu ziyaadiyey, Cali bn Madini, Cali bn Cabdillahi bni Jacfar Almadini, qaala xadaثna Cabdurazaaq bn Imaam Asancaani qaala akhbaranaa Macmarun fi lmasjidi, meeshay ku ciyaarayeen masjidkaa yaheed buu leeyahay ee meel kale ma ahayn. Baabu lmijanni waman yatatarasu bitursi saaxibihi, wuxuu babi gaashaan iyo gaashaanka saaxiibkiisa qofkii gaashaan ka dhigta oo kala dhigta, macnaha gaashaan ay isula wadaya, kaasuu baabi. Almijan waxaa waaye, mijanni waxaa waaye waa gaashaanka laftiisa ama bahalkan maqaarka adag laga samaynayo iyo wixii lamidun, iyo qofkii gaashaan ka dhigta saaxiibkiisa gaashaankiisa ah. Waman yatatarasu, qofkii gaashaan ka dhigta, tursi ka dhigta, bitursi saaxibihi, saaxiibkiisa gaashaankiisa. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadahanaa Axmed ibnu Muxamadin, ninkaana dee waa Axmed ibnu Moxamed ibni Muusa Samsaar ama Mardaweyh ninkii loo yaqaani weye. Qaala akhbaranaa Cabdullahi ibn Mubaarak qaala akhbaranaa Alawsaaciy, Abu Camrin Alawsaaciy, Abu Cumr Alawsaaci, can Isxaaq bni Cabdillaahi bni Abi Dalxa, isagana waad baratay, can Anasin radia allahu canhu anahu qaala: kaana Abu Dalxa, Abu Dalxa wuxuu ahay yatatarasu, kii gaashaan ka dhigta, maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam bitursin waaxidin, hal gaashaan bay isla haysteen nabigii asaga calayhi asalaatu wasalaam. Wa kaana Abu Dalxa wuxuu ahay xasana aramyi, nin toogtiisa aad u wanaagsan tahay. Fa kaana idaa ramaa, markuu gamaaya wuxuu ahay tasharafa annabiy, nabigana wuxuu fiirin jiray, tasharafa macnaa iطalaca oo kale wey, fayanduru ilaa mawdici nabli, leebka meeshuu ku dhaco fiirina. Leebka xoogaha gaashaanka, qofka haddii falleer haysto falleer ku dagaalama, gaashaan ma haysan kara, leanna falleerta labada gacmooda laiskula qabana sooma, gacantoo kilax kuma dagaalamaysa. Marka labada gacmooduu ku qabana oo Abu Dalxana toogto aad u yaqaanay, falleeraha iyo gamidoodu aad u yaqaanay. Marka gaashaanka uu haystay nabigii asaga ayaa halka gaashaanka isla haystay, way iskula gabanayeen. Marka Abu Dalxa iyo nabigaba gaashaankan laftiisa unbay isla haysteen. Nabigana wuxuu fiirinayay meesha uu ku ridaya ayuu fiirinayay. Abu Dalxa arrintiisa intaa waa ka weyneed maalintaas ayada, radia allahu canhu. Fa kaana idaa ramaa, markuu gama falleerta, tasharafa annabiyu, ay bimacnaa iطalaca, nabiguu arki jiray, uu fiirin jiray. Fayanduru, wuxuu fiirin jiray, ilaa mawdici nablihi, leebka meesha uu aadayay iyo meeshuu ku dhacay iyo qofkuu gaaray. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadahanaa Saciid bnu Cufayr, Saciid ibn Kathiir ibn Cufayr qaala xadaanaa Yacquub bn Cabdiraxmaan Alqaari, ninkaan soo leheyna weye, can Abi Xaazim, Abu Xaazim Asagiir, Salamata bni Dinaar Alacraj, can Sahlin, Sahl bni Sacdin Asaacidi, annahu qaal: lamaa kusirat, markii la jibi, baydatu nabiyi, koofidii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu madaxa dagaalka ka gashanayay, calaa ra'sihi, madaxiisa markii lagu jebi. Baydada khuuda miyaa la yidhaha? Khuuda ayaa la yidhaha xagga luqada. Waxaa waaye waa un bahalka madaxa la gashado, laiskaga dhigaayo seefta iyo waxa kugu soo dhacaya, laiskaga dhigaayo gaashaanka kaaga ah, kaasaa la yidhaha maaragtay. Markii la jibiyey baydada nabiga madaxiisa lagu jibiyey oo wa udmiya wajhu, wejigiisa laga dhiiji maalintii Uxud ay aheedi, bahashaas jabkeedii nabiga goonkiisa ayay gashay, 2 bilood baa gashay calayhi salaatu wasalaam. Waa tii Abuu Cubayda uu ilkaha intuu ku qabtay soo bixin weeyey, labadii ilka hoose hoose ay ka dhaceen Abuu Cubayda. Waxaa la yidhi Abuu Cubayda kaana athram wa kaanat tharmatuhu axsan tharma wujidat, yani quruxay u ziyaadisay baa la yidhaha. Yani subxaana Allah, labadii ilkooduu ka dhacay Abuu Cubayda, ilkihiisa qurax bay u siyaadisay oo hoosuu ka dhacay. Sidii u jiidayo birti oo iska soo bixinaya nabiga goonkiisa calayhi salaatu wasalaam ayay ilkihiisa dhaceen Abuu Cubayda radia allahu canhu. Marka khuudada baydada nabiga markay jabto madaxiisa ku jabtay, wa udmiya wajhuhu, wejigiisana laga dhiijiyey, wa kusirat rabaaciyatuhu, rabaaciyadiisana la jibiyey. Rabaaciyada waxaa weeye haniyada afartan dhoolood oo ugu soo horreysa thanaaya baa la yidhahaa. Ilkaha ku xigo afarta kale oo micyaha la xiriirina rabaaciyaad baa la yidhahaa. Rabaaciyada nabiga waa la jibiyey, tan hoose ay aheedoo midigta ah. Sidaas ay ahlu siyar badan soo naqlinayiin, tan hoose oo midigta inay ahayd tan nabiga ka jabtay calayhi asalaatu wassalaam. Dhagax lagu soo tuuri buu ahaay. Wa kusirat rabaaciyatuhu, rabaaciyadiisana la jibiyey. Yani Uxud waxbaa la soo maray. Wa kaana Caliyun, Cali wuxuu ahay radia allaahu canhu, Cali bni Abi Daalib, markii lasoo gidoomay, yakhtalifu bilmaa'i, biyaha ayuu issoo dabamarin jiray, fi lmijanni, gaashaankuu kusoo qaadi jiray biyuhu gaashaanka kusoo qaadaya lagu dhaqayay. Wa kaanat Faatimatu, gabadhiisana waxay ahayd nabiga sal alla alay sl, Faatima ahayd, taqsiluhu, way dhaqaysay, biyihii bay dhiigga ugu dhaqaysay, Calina biyihii uu keenayay. Falamaa ra'at, markay aragtay Faatima, addama, dhiiggii, yaziidu cala almaa'i, biyihii inuu ka ziyaadayo katratan, badi oo maaragtay biyihii meeshii lagu dhaqayo badi kasii qaaday oo dhiiggii soo booday oo soo baxay markay aragtay, camadad, waxay u qastisay, ilaa xasiirin, baashi dirintii oo laga sameeyey tamarta laga sameeyey. Fa axraqathaa, way gubtay, wa alsaqathaa, way ku dhijisay, calaa jurxii, boogtii dhaawacii bay saartay. Fa raqa'a addamu, dhiiggii waa istaagay, dhiiggii sidaas uu ku go'ay. Geedaha weliba geeda dhiig celisaa jira oo geed tafaryarka oo qodaxdali iyo baasha hambooyadii iyo oo baasha oo u eg soo ma arkin thaqaamada carabiga lagu yiraa oo cad iyo barkamaha laga sameeya baadiyaha ay ka samaystaan. Waxaa way dhiigga aad u celiyaan maaragtay. Waxaa way meesha dhiigays oo dhiigays xididka goon haddii la saara, dhiigga inaas goo ayaa aad ugu badan yahay. Marka xasiirkaas ayay gubtay, dambasti ayay saartay dhaawicii nabiga sal alla alay slam, dhiigga boodahayay ayay saartay, dhiiggina waa istaagay radia allaahu canhum. Camadad ilaa xasiirin bay u qasashay, fa axraqathaa, way gubtay, wa alsaqathaa, waxay ku dhejisay, calaa jurxihi sala allahu calayhi wasalam, dhaawica nabiga ayay ku dejisay. Faraqa'a addamu, dhiiggii waa istaagay, ay bimacnaa inqadaca, dhiiggii waa go'ay. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadaanaa Caliyu bnu Cabdillaah ibn Lmadini weye, qaala xadaanaa Sufyaanu, waa Sufyaan ibni Cuyayna, can Camrin, Camr bni Dinaar Abu Moxamed Alathram, can Zuhri, Moxamed ibni Shihaab Azuhri, can Malik ibni Aws ibni Alxadathaan, ninkaa la yidhaho saxaabiga ah ayuu ka wariyey, can Cumara saxaabigan, can saxaabi, saxaabi can saxaabi, radia allaahu canhu annahu qaal: kaanad, waxay ahayd buu yidhi, amwaalu Bani Nadiir, Banu Nadiir xoolahoodii, mima afaa'a Allahu calaa rasuulih, wixii Ilaahay xoolihii Ilaahay nabigiisa uu soo celi bay ahaayeen.
Banu Nadiir xoolahoodii waxyaabihii Ilaahay nabigiisa u soo celi ayay ahaayeen. Ayib, yani waa kan Ilaahay leeyahy: wamaa afaa'a Allahu calaa rasuulihi minhum famaa awjaftum calayhi min khaylin walaa rikaabin walaakina, yani waxa weye rucbiu Ilaahay ku ridi, walaakina Allaha yusalidu rusulahu calaa man yashaa wallahu calaa kuli shayin qadiir. Ma afaa'a Allahu calaa rasuulihi minhum fama awjaftum calayhi min khayl min ahli lqura falilaahi walirasuuli walidi lqurba. Yani dadkaasa iskale, Ilaahay baa qeybiyey xoolihii fee ahay. Marka waxyaabihii fee ahay oo Ilaahay uu soo celiyo oon dagaal loo gelin bay ahaayeen. Kaanat amwaalu Bani Nadiir, Bani Nadiir xoolahoodii, mima afaa'a Allahu calaa rasuulihi, waxyaabihii Ilaahay rasuulkiisa uu soo celiyo gaalada ka keenay, mima lam yuujif ilmuslimuuna, waxay muslimiinta u erin oo u fuulin, calayhi korkiisa, bikhaylin walaa rikaabin, farda iyo geel midna uma fuulin, dagaal looma gelin way, dagaal adag looma gelin, rucbi unba Ilaahay ku riday, waa cabsadeen. Fa kaanat lirasuuli illaahi sala Allahu alayh wasalam khaasa, xoolahaas rasuulka Ilaahay baa iska lahay, khaas iyay u ahayd. Laakiin Ilaahay Qur-aanka waa qaybiyey: falilaahi walirasuuli walidi lqurba walyataama walmasaakiini wabni sabiili kay laa yakuuna duulatan bayna alaghniyaa'i minkum wamaa aataakum, dadki kale waxaa lagu yidhi wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu. Yani dabcan ayadda haba loo soo daliishado, daliilka waa soo gelay. Arrinta waxay aataa bimacnaa acdaa, wixii Ilaahay xoolahan idinka siiyey qaata, rasuulka Ilahay idinka siiya, wamaa nahaakum canhu fantahuu. Haddii diintana way soo wada gelaysaa, walaa shak. Kaanat ayib, fakaanat lirasuuli illaahi sala Allahu alayh wasalama khaasatan. Wa kaana yunfiqu, nabiga alla wuxuu ahay kii ku nafaqeeya, calaa ahlihi nafaqata sanatihi, sana nafaqadeed buu reerkiisa u dhigi jiray, haweenkiisa. Haween kastaba intaasoo riti oo raashina loo dhigi jiray oo gaarkeeda looga dhigi jiray, laakiin meel ma gaari jirin ilaa nabiga waa uun haddana sii bixin jiray. Sanad wax ku filan ayaas haweenka u dhigayay. Uma yajcalu, wuxuu ka yeeli jiray, maa baqiya, wixii ka soo Hera, fi silaaxi, hubka, iyo walkuraaci, farda, cuddatan fii sabiili illah, diyaargarow oo Ilaahay jidkiisa loo diyaargaroobayo ayaa lagu iibin jiray. Wixii ka soo heray nafaqada haweenka, wixii oo nabiga sal lla alay slam wixii ka soo heray waxaa lagu bixin jiray fardaha jihaadka iyo maxaa la yidhaha hubka jihaadka lagu jihaadayo iyo maarata wixii lamid ah ayaa loo diyaargarayn jiray. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah xadathana, mijaniga yani gaashaanka hubkuu ka mid yahay dagaalka. Uma qaala raximah llahu xadathana Musadadun Abulxasan Albasri, Musadad ibnu Musarad, qaala xadathana Yaxya, Yaxya mar hadduu Musadad kale ka warinayo waa Ibn Qataan, can Sufyaana, Sufyaan Thawri buu noqon, annahu qaala xadathanii. Laakiin meeshaan iyo meelo badan oo sanadkaana waxaan soo marnay, ma aqaano Irshaad Saariga inuu Sufyaankan Sufyaan ibnu Cuyeyn yahay buu ku fasiraya. Arrintaa aad baan istiqraabaya, yani xataa meesha tan inuu Sufyaan ibnu Cuyeyn inuu yahay buu qabtay, laakiin munaasib ma ahin arrintaas ayada ah. Yaxya ibna Saciid Alqadaan Sufyaanku aad ugu warinayo waa Thawri. Ayb, qaala xadathanii Sacd ibni Ibrahim, Sacd ibni Ibrahim ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf, can Cabdillaahi bni Shadaad ibn Alhaadi wey, can Caliyin, Cali bni Abi Taalib wuu istaagay sanadka. Uma qaala raximah llahu xadathana Qabiisatu bni Cuqbata Asuwaa'i qaala xadathana Sufyaanu, kan waa marka Thawri wey, asaga khilaaf kama jir, yani Qabiisa ninkuu ka warinaya Thawri wey, can Sacd bni Ibrahim ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf qaala xadathanii Cabdullahi bni Shadaad, Cabdullahi bni Shadaad ibn Alhaadi, qaala samictu Caliyan radia allahu canhu yaquul maa ra'aytu nabiya, nabiga alla ma arkin buu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, yufdii rajulan, asagoo qof fidaa u samaynaya aabbay iyo hooyadan kugu furtili, bacda Sacdin, Sacad kadib ma arkin. Samictuhu, waxaan maqlay, yaquulu, asagoo leh irmi fidaaka abii wa ummii, tuur gama hooyaday aabbahay lagugu furiya gama. Yani kelimada furasho kale loogama jeedayn, macnaha qofka un qofka asraalli ka yahay ayay u isticmaali jireen Carabta, waa luqa ay isticmaalayeen, mustalax way shay mustalaxa. Fidaaka abii wa ummii waa aad bay u isticmaalayeen, qofka ay ka raalli yihiin ayay lahaayeen fidaaka abii wa ummii, irmi fidaaka abii wa ummii, sidaasuu ku yiri nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Baabu diraqi, dirqiga waa haddana gaashaankii iyo Wixii lamida wey. Uma qaala raximahu llah: xadaثna Ismaaciilu, Ismaaciil bn Abi Uweys, qaala xadathanii ibnu Wahbin, Cabdullahi ibn Wahb ibn Muslim Alqurashi, qaala qaala Camrun, Camr bn Alxaarith, liannahu ninkan waa Masri, Cabdullahi ibn Wahb Camarkuu ka warinaya waa inuu Masri noqdo. Marka Camr bn Alxaarith way Abu Umaya Almasri. Qaala xadathanii Abulaswad. Abulaswad kan yatiimu Curwa, in badan baan soo marnay, Moxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Nawfal baa la yidhaha, yatiimu Curwa, can Curwata can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tiri um lmu'miniina Caaisha: dakhala calaya rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Allah ayaa ii soo galay, walxaal cindii ay ila joogaan jaariyataani, laba gabdhood, gabdho yaryaroo laba gabdhoodoo yaryaraa la joogi, tuqaniyaani, heesaayiin, biqinaa'i Bucaath, Bucaath qinaas heesteedii ay ku heesaan, gabayadeeda ay tirinayiin. Yacni gabdhaha, gabdho oo ayaga gabay tirinay maahin, laakiin reer Ansaar wixii ay dagaalkoodii mashhuurka ahay oo xarbu Bucaath mashhuurka ahay, wixii isku yireen laba dhinac isu tiriyeen ayay ilmaha garanayeen oy tirinayeen gabdhahan. Dad oo gabay waxaas yaqaana ma yihiin. Nabiga markuu soo galay lama hadlin, maalin ciidahna way ahayd. Faldajaca, uu iska saaxday, cala alfiraashi, firaashkiisuu ku saaxday, wa xawala wajha, wejigiisna waa wareejiyey, darbiguu sii jeesta, dhinac kale uu wareegay. Fadakhala Abubakr, Abubakr baa imaaday, faintaharanii, way canaantay bay tiri. Abubakr radia allaahu canhu in badan ayuu Caaisha imaadi jiray, wax alla wixii nabiga gurigiisa ka hadlaysan, wixii ilaalin u baahan buu ilaalin jiray, calayhi waalihi asalaatu wassalaam wa radia allaahu canhu. Ilan gabar yar bay ahayd, aad buu ii canaantay bay tiri Abubakar. Wa qaala, wuxuuna yidhi: mismaaratu shaytaani cinda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, ma maxay gurbaantii shaydaankaas nabiga agtiisa ku garaacaysaan buu yidhi, maxay ta waxaad samaynaysaan? Mismaaratu shaydaani cinda rasuuli illahi sal alla alay wasalam. Fa aqbala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nabigu wuu soo jeestay marka, faqaala, wuxuu yidhi: dachumaa, iska daa buu yidhi. Falamaa gafala, markuu macnaa insaraf oo kolon wey, markuu ilmaamiyo mashquulay, khamastuhumaa, gabdhihii waan u iljibay, fakharajata, way baxeen, baxayay u iljibisay. Markii hore dee nabiga faraha iskaga qaaday, iska seexday, maalin ciidaana waa la joogay. Marka Abubakar marka iska day buu yidhi nabiga calayhi salaatu wassalaam. Marka waa u iljibisay iyadana. Qaalad, waxay tidhi: wa kaana yowma ciidin, maalin ciidi bay ahayd. Yalcabu soodaanu, soodaan waxay ku ciyaarayeen, bidaraqi waalxiraabi, gaashaan iyo warmay ku ciyaarayeen soodaanta. Dadka xabashada, soodaanta iyo xabashada waa isku mid, yacni dadkan madoobo dhan wixii annagaanba nugu daray unbaa la dhihi jiray moogta, xabashada iyo soodaanta kulli waxaana kala reebin, waxa midabkaali oo dhan waa un gurubkaasaan ahayn, annagaa si kala saarnay moogiin. Dayb, wa kaana yowma ciidin, yowma ciidin buu ahay. Yalcabu soodaanu bidiraqi waalxiraabi bay ku ciyaarayeen isla maalinkaas. Waxay leedahay um almu'miniina Caaisha: fa imaa sa'altu rasuula Allah, inaan aniga rasuulka Alla weydii iyo wa imaa qaal, iyo inuu asaga yidhi baan ogeen, tashtahiina, ma ishtahaynaysaa, ma rabtaa, tanduriin, inaad fiirsato ciyaartaan, inaad fiirsato ma rabtaa, inuu yidhi. Maalin ciid ay ahayd moogta, xoogaan waa la iska yar nafisi, in aad maarata ciyaarta fiirsato ma rabtaa inuu asaga i yidhi, inaan ani su'aashi ma garanayo bay tiri. Fa qaalat, waxay tihi: nacam, waan raba bay tihi, calaa ayati xaal. Fa aqaamanii waraa'ahu, gadaashiisu ii istaaji bay tihi, khaddii, dhabankaygana calaa khaddihi, nabiga dhabankiisa uu saaran yahay. Yani waxay ku tusini um almu'miniina Caaisha radia allahu canha gabar yarna way ahayd inay dheereed. Maxaa jira? Nabiga calayhi salaatu wasalaam horta markuu soo muuqdo nin dheer looma arkaynin, nin dhedhexaad unbaa loo arkay, laakiin qof kastoos dhinac istaaga qof ka dheer ma noqonaynin. Markaas qofka dhinac istaaga nabiga xooga siman buu ahay oo jirkiisa aad isu waday haysto oo ahaan, qofka dhinac istaagana inuu ka dheer yahay lama arkaynin. Marka maxaad u malayn marka nabiga sidaas ahay sal alla alay wasalam, ayadoo dhinac taagan oo nabiga taagan yahay in dhabankeeda dhabanka nabiga la siman yahay, arrin dhow maaha, qofta waa qof aad u dheer wey. Ayib, khaddii calaa khaddih, wayaquulu, nabigana uu leeyahay: duunakum bani Arfida, bani laazima ciyaartiina wata, bani Arfidow. Bani Arfida waa laqab xabashada loo yaqaanay iyo dadkaas Suudaanta iyo dadkan loo yaqaanay laqabkoodii weeye.
Bani Arfada haddaad tihiin, ciyaar adduun shaqadiinna wata, macnaha ciyaarta ha ka cabsanina, ilaa warbahay tuurayeen, toogtay baranayeen, gaashaankii bay isticmaalayeen iyo sidii wax layskaga dhiga watuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xataa idaa maliltu, markaan daali bay tiri oo noogi, qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: xasbuk, ma kugu filinta? Haye, ma kugu filinta intaas inaad fiirsato? Qultu waxaan idhi bay tiri: nacam, waa igu filan tahay. Qaala wuxuu yidhi: fadhabi, hay gurigaaga gal tag. Qaala Axmed wuxuu yidhi can ibni Wahbin: falamaa gafala, yani gafala bimacnaa un ishtaqala, os meesha ka jeesta wey. Baabu alxamaa'ili, wallahu tacaala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.